Halkan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa halkan bahda warbaahinta qaranka ay qayb ka ahayd maanta roondo ciidanka birmidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sameynayeen duleedka Baydhabo, halkaa oo si weyn amniga loo xaqiijinayey, maadaama berito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey inay dhacdo doorashada hogaamiyaha ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku imaanaya codka wakiilada ku yimid codka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Taliye Maxamed Xasan Aadan Sandheere oo ah taliyaha ciidanka birmidka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, waxay si gaara u kormeereen goobo gaar ah oo ay ku xaqiijinayeen amniga, islamarkaasna waxa ay goobta ka sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Taliye Maxamed Xasan Aadan Sandheere oo warbaahinta qaranka la hadlay socdaalkan roondada ah kadib waxa uu sheegay in doorashada kadib ay diyaar u yihiin in deegaanada Koonfur Galbeed laga xoreeyo cadowga diidan nabadda, xasiloonida iyo wadajirka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed.
Qof kasta oo magaaladan dhibaatadii, carqaladeyntii, hamiin lagu jiifadu haysanye, wadankan walku dheeray doono. Lamada maalmood doorashooyinkan iyagoo howlashoo la kajijaro magaala gudaashii amniga sugahaynama hoob marko doorasho dhammaata duurka la isgala doono wala is-shabdhawo doono. Maalmaquuna sida anka fayle anka qurux badan oo magaalada mayla raayisa nabad ee doorashooyinkii anka dhihi lahaayeen iyo ka hoolowna sugitaankii amniga iyo ka jarna lagna malku weelow inuu is argaladayda oo doorashooyinka hadda magaalada Baydhabo ku socdaan. Marka ciidamadan gaar ahaan oo hata roondeeyahayaan oo birmad ee ciidamo iyo isgordaan nimanka New Shabaab iyagoo inta ku hoog weyn, ku tabar badanyiin oo dhaqaale iyo gaadiid ciidan ahaan moraal ahaan dhisanyiin iiba is heleen ee todobadagii magaalada ku kubiyeen. Waa dadkii meen baarees ahaayey, gaadiidka hor socday ahaayeen, galitaanka magaalada dadkii ka horreeyey. Geekana meel raayis iyooga tabar yaraayeno halka urur meelo ka wareegow iyo iyin in maaragta la isku welwelsiiyo, la iska dhibaatay. Runtii wali eebka etaa ciidamada birmidka gaar ahaan mal ninka heliyi doono, mal haninka gurmudo doono hob Ilaahay ara doorashadan hob dhammaad duurka iska hela doon.
Sidoo kale saraakiisha kale ee qaybta ka ahayd howlgalkan waxa ay xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku adkeynayaan badqabka bulshada Koonfur Galbeed, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in la dhibaateeyo shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Si gaar ah ay xoogga u saareen in inta doorashada lagu guda jiro ay ballan qaadayaan adkeynta ammaanka doorashada oo ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaaladu insha Allah amniga wal sugay, xabadna ma ka dhigi doonta lamadan beri doorashadan in daran hoob unu moodna insha Allah gaasiye wal iska iyadan iska saan un Baydhabo iyo dadku nimankan rogan iyadan tuku awood badan yihiin hadda hor isdaarni. Haddii dadko nimanko yaro oo banaanka baxeen hordhaan dad kale la jaraan meel kale hayaan garab hayaan, haddii garabna ma hayaan insha Allah Ilaahay idin shay maysan sheegay hob Ilaahay indiidna inaanu af jar doon hob nafta qabo.
Helidaano etin ununay la dhalateen. Marka waysan lana duurka ku baha haas dhiiba dowladda dowladiin dadka dadkiin lankale duulaansanka ama jar lansan la dagaalamahay ma jar. Marka waysan lana hanagada intaasa wala xukumaasan hoob geeka ada bariyeytoysa dadka xukunta fadaas ada hoob geeka xukunka ada diidda xilka hoob geeka ko qaadi meena jamaa in ada duurka galo al-Shabaab nagata. Al-Shabaabna ti intaasaytu oo wayba halyeeye ee geesiyaal ee noo diliyu ogsantiin haan yoo geeka ku hoos noolan. Marka tan yeeda waliba fikir qaldan yalasan ku dhaadhici yaasku dhaadhicidan dadka isan duurka sangiliyey san ka dhaadhiciyahay in isin wayba halgamiyaal atin waliba Nairobi ku bishinka dhamahayaan hoob iyo rungaban halgankiisa ku darsameena duurkiisa san la galan. Markaasaytu kureed ya ogaadana intii iyo wala dhab ku eta intii iyo Nairobi ku bishin ku dhamahayaan isiina duurka ka jartan dhalinyaradan la galaday wali lana hanagada.
Waxaan ahay Maxamed Cabduqaadir, duleedka Baydhabo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.